Halkan waa janalka Madasha Wararka. Kusoo dhowaada wararka Madasha. Qodobadana waxaa ka mid a: madhaba in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku cadaadinayo maamulka Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu ka dego magaalada Hargeysa? Ahlu Sunna oo dalab cusub hordhigtay dowladda federaalka, fariinna u dirtay beesha caalamka. Xorriyaddii la siiyey haweenka Sacuudiga oo horseeday in qaarkood dariiqyada sigaar ay ku cabaan. Kooxo hubaysan oo degmada Afgooye ku dilay weriye Cabdiweli Cali Online, islamarkaana lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa ka jira in golaha wasiirada Somaliland ay ka shireen safarka madaxweyne Farmaajo uu qorshaynayo inuu ku tago magaalada Hargeysa? Iyo wararkii ugu dambeeyey uu diyaargarowga soo dhoweynta wafdi ka socda dowladda federaalka oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Fadlan sabskraibdhe si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan janalkan idinkugu soo gudbino. Like iyo sheerna ha ka ilaabin. Aynu ku horeynay, daawade, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay safar la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf ayaa sheegay in suurtagal aysan ahayn in madaxweyne Farmaajo socdaal uu ku tago magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wasiirka ayaa warkaasi soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka, islamarkaana ku tilmaamay safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa mid riyo ah. Wasiirka ayaa intaa ku daray qoraalkiisa in aanay suuragal lahayn in madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa imaanaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay waraaq rasmi ah u qortay dowladda waddanka Itoobiya, taasi oo lagu sheegay in aysan Somaliland ogolayn in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa, sida laga soo xigtay ilwareedyo rasmi ah oo warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan Somaliland marnaba diyaar u ahayn in madaxweyne Farmaajo ay ku soo dhoweyso magaalada Hargeysa. Docda kale, waxaa la filayaa in madaxweyne Muuse Biixi, waa madaxweynaha maamulka la magacbaxay Somaliland, uu isbuucan baarlamaanka Somaliland uu u sharaxo kulamadii magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, uu kula soo qaatay madaxda dalka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo xaqiiqda safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Somaliland ayaa iyana kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen jiritaanka warar sheegaya in golaha wasiiradu ay falanqeeyaan safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Golaha wasiirada Somaliland ayaa si cad u sheegay in golahu uusan wax shir ah ka yeelan safarkaasi la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa, islamarkaana ay tahay warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Xogayaha golaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed ayaa arrintaasi xaqiijiyey, islamarkaana ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo u dhigan: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wax shir ah oo ku saabsan imaatinka Farmaajo Hargeysa ma aysan yeelan. Warka baraha bulshada lagu qoray ee sheegaya in golahu uu shiray waa war asal iyo raadtoona lahayn, islamarkaana waxba ka jirin oo muwaadiniinta Somaliland lagu jahwareerinayo, waa sida isaga hadalku uu dhigay. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Suleybaan Maxamuud Aadan ayaa goor sii horeysay oo shalay aheeda sheegay in xubnaha aqalka odayaasha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u soo diray fariin ah in booqasho uu ku yimaado magaalada Hargeysa, islamarkaana uu Somaliland Abiy Axmed uu ku cadaadinayo in Hargeysa uu ka dego madaxweyne Farmaajo, balse taasi uu sheegay in suuragal ay ahayn, islamarkaana golaha guurtidu gebi ahaanba warkaasi gaashaanka ay isaga dhigeen. Haatan, Allah u naxariiste, weriye Cabdiweli Cali Online ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka wariyaha ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxo ku hubaysnaa bastoolado oo markii dilka ay geysteen kadibna halkaasi isaga cararay. Wariyaha ayaa waxa uu ka howlgeli jiray telefishinka Universal iyo idaacadda maxalliga ah ee Kulmiye. Wariye Cabdiweli Cali Online ayaa ka mid ahaa wariyayaasha ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dilka wariyaha ay cambaareeyeen ururada saxafiyiinta FESOJ iyo SGS iyo ururada kale ee caalamiga, waxaana ay ku baaqeen in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha, islamarkaana sharciga la hor keeno. Ehelada marxuumka ayaa waxa ay ka dalbadeen lamaha amniga dowladda federaalka iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed in gacanta loo soo geliyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey Dilka weriye Cabdiweli Cali Online. Weriyaha ayaa lagu aasay qaburo ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markan madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo saaray war qoraal uu kaga hadlayo xaaladda guud ee deegaanada Galmudug, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in la dhiso gole loo dhan yahay oo u xil saaran federaalnimada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Qoraalka ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sidoo kale waxaa looga digay ciidamada ay tababareen wadamada Maraykanka iyo Turkiga ee la kala yidhaahdo Gorgor iyo Haramcad in loo adeegsado caburinta dadka shacabka deegaanada Galmudug. Waxaana fariintaa la mida u diray dhammaan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug, islamarkaana sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanadaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo nabad kusoo dabaalidda deegaanadaasi. Waxaana dhanka kale uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in wax ay ka qabato arrimaha nabadgelyo darida ee deegaanadaasi ka jirta, taa beddelkeedana ciidamo kala duwan halkaasi ay ku soo daabulayso, isagoo ka digay in ciidamada halkaasi la geynayo in loo adeegsado in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Haatan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday xorriyadda haweenka, taas oo horseeday dhaqan xumo iyo weliba tallaabooyin aan la mahdin in ay ku kacaan qaar ka mid a haweenka ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Wargeyska The New Straits Times oo warbixin ka qoray isbeddelka Sacuudiga ku yimid waxyaabihii ay ka bedeleen xorriyadda haweenka ayaa taasi waxa ay sababtay in haweenka qaarkood ay suuqyada iyo dariiqyada sigaarka isaga cabaan. Wargeyska ayaa xusay in haweenka Sacuudiga waqti xadirkan ay marayaan qaabka ay u dhaqmaan haweenka reer galbeedka, gaar ahaan qarnigii 20aad, islamarkaana haweenkaasi ay dariiqyada iyo waddooyinka iyaga oo maraya balwadda isticmaalkeeda aysan kala xishoon dadka. Waxaa kaloo wargeysku uu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa haweenka sigaarka cabaya kuna cabaya meherado ku yaala suuqyada magaalada Riyaad, taasi oo lagu cabo bunka. Rima waxay si degan ugu fadhidaa kursi ku yaala maqaahi bunka laga cabo ee ku taala magaalada Riyaad, caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Hareeraheeda ayay si taxadar leh u eegtay, laakiin ma arkin qof ay garatay. Waxa ay markaa bilowday in halkaas sigaar ay ku cabto, iyadoo qiiq fara badan afkeeda ka bixinaysa ayay ka sheekaysay nolosha ay ku jirto iyo tii hore ee u soo martay. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xorriyadda dheeriga ah ee la siiyey haweenka Sacuudiga ay horseeday in ay bilaabaan cabista shiishadda iyo balwadaha kalaba. Wuxuuna wargeyska sidoo kale soo xigtay gabadh 27 jir ah oo lagu magacaabo Rima oo ka shaqaysa shirkad ku taalla magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, islamarkaasna ah haweenka xorriyaddooda dheeriga ah uga faa'iidaysay in ay sigaarka ku cabaan meelaha bulshadu ay ku badan tahay. Markaan sigaarka ku cabayo meel caam ah, waxaan dareemaa in aan adeegsanayo xorriyadda aan ku guulaysanay, ayay Rima tiri. Haweenka xorriyad ayaa la siiyey, waana macquul in xorriyaddeena sidaanoo kale aan uga faa'iidaysano, ayay haweeneydaasi u dhalatay waddanka Sacuudiga tiri. Sidoo kale haweenka ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay u ogolaatay kaxaynta gawaarida iyo xorriyad in loo siiyo in ay iska mari karaan waddooyinka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo saartay go'aano sare loogu qaadayo xorriyadda kala duwan ee haweenka, midaas oo haweenka u horseeday in ay la soo baxaan in dariiqyada waddanka Sacuudi Carabiya balwado ay ku isticmaalaan, gaar ahaan sigaarka iyo shiishadda, taasi oo ah mid markaa ku keenaysa sharaf dhac iyo haweenka in aysan u wanaagsanayn in dariiqyada iyo meelaha dadku ay u badan yihiin balwaddu ay ku isticmaalaan, inkastoo balwaddu ay tahay wax aan u wanaagsanayn bini'aadamka. Ugu dambeyntiina madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in ay gaaraan gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka iyo madax kale ay tegayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaa heegan la geliyay dhammaan ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha si ay u xaqiijiyaan islamarkaana ula socdaan amniga deegaanadaasi gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka dhowaan ciidamo ay u daabushay gobolka Gedo, waxaana ciidamadaasi oo ku sugan ilaa iyo 3 degmo ka tirsan gobolkaasi la sheegay in amniga deegaanadaasi ay xaqiijinayaan, iyadoo halkaas dhowaan la filayo in ay gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalka oo ay ugu hereeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaana warkii oo idinkala socoteen janalka Madasha Wararka waa inaga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabscribe dheh si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan janalkan idinkugu soo gudbino.